Meeshay jiraan ma tegi karno annagu, meeshay jiraan ma tegi karno annagu, ma biibi karno annagu, diyaarad ma raaci karno annagu, gacanteenna kuma keensan karno.
Dhigaarkayga jaamacadaan ka qortay xeraa dawgalka bacda saa wacay ani maxaan hanala siiyo.
Halkani, daawadayaal, waa argada Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sidaa u jeedaan, dadkan iga dambeeya waa waalidiintii dhashay carruurtii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u qaaday tababarka gudaha waddanka Eritrea. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya halka carruurtaas ay dowladda federaalka Soomaaliya tababarku u qaaday. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadaasi ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay waddanka Itoobiya waqooyigiisa, gaar ahaan gobolka Tigree, ee ciidanka federaalka Itoobiya ay kula dagaalamayeen xoogaga TPLF.
Waalidiinta ayaa waxa ay sheegeen in carruurtooda ay dhammeeyeen heerka dugsiga sare, islamarkaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u sheegtay in carruurtooda deeq waxbarasho oo dalka dibaddiisa ay u wadayaan, balse mar dambe oo carruurtooda ay ka baxeen gudaha Soomaaliya ayay ka war heleen in carruurtooda loo qaaday tababar militari gudaha waddanka Eritrea. Warar kala duwan ayaana ka soo baxay qaabka carruurtaas gudaha waddanka Eritrea ay ku joogeen. Waalidiinta ayaa waxa ay Xuseen in carruurtooda ay maqleen inay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay waqooyiga gobolka Tigray ee Itoobiya, halkaas oo xoogaga TPLF iyo ciidanka federaalka Itoobiya ay ku dagaalameen. Waalidiinta qaarkood oo la hadlay muuqaalbaahiyaha Kalsan ee Muqdisho ayaa waxa ay Xuseen in ay tageen xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya, balse iridihii laga soo xirtay. Waxa ayna madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsadeen in carruurtooda ay meel ku sheegaan.
2 sano maqan yaha, 2 sano wiilkayga. Aniga annaga wax nala hadlayo lama arko, waa nala dhegaysanaa. Madaxweynaha iyo naloo keeno ilmaha, naloo keeno xarankooda, aniga hanaloo keeno. Wax qarsan ma jiraan, wax qarsan ka qarsan ma jiraan. Wixii yaqaana noo danqadeen.
Dagaal la geliyey, intii soo hartayna aan diyaar loo ahayn ilaa hadda in naloo keeno. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa adduunka, oon ka codsanaynaa Amnesty International, oon ka codsanaynaa cid walba oo arrintaasi khusayso. Waxaan ka codsanaynaa, dawladdeenni waa nagu dhegaysatay, in ilmaheenni inta harta nala ku caymiyo, inta hartay in nala ku caymiyo, inta hartay in nala ku caymiyo. Intii baannu ognahay in la laynayo, oy ku jiraan dhibaato, oo guryo lagu dhisanayo oo beero lagu falanayo. Waxaan codsanaynaa in nala ku caymiyo inta hartay.
Wiilashaan yaa rabnaa, wiilashaan waa nagala sira. Dhigaarkayga jaamacadaan ka qortay xeraa dawgalka bacda saa wacay ani maxaan hanala siiyo, ilmahaan hanala siiyo. Ilaahay cirkaan dhisayo, Ilaahay dhulkaan tibaasho, cirkaan dhisow. Wiilashii la dhaqaajiyo, dheefti laga barjaray, dhagaxi lagu qaado, dhiidhaan ka tabanaynaa. Wiilashaanya hanala siiyo. Ilaahay ka cabsada, wiilashaanya cudadkayga wahay, wiilashaanya hanala siiyo.
Maanta meeshaan iskugu nimid awlaaddayadiiyoo maqan oo dhidhinteen oo qaar jiisas yihiin oo qaar indhalaa yihiin oo qaar dhegalaa yihiin oo qaar si kasta yihiin. Waxa maanta meeshaanna keenay awlaaddayadii aan rabnaa. Waxaan ku qanacnaa awlaaddayadiiyo naloo keeno. Wax kale kuma qanacno, wax kale nama qanciyaan, wax kale nama qanciyaan. Awlaaddayadii aan rabnaa. Caana daatay waa la daba qabtaa, caana daatay waa la daba qabtaa. Waxa nool ha naloo keeno, waxa nool ha naloo keeno. Aan ku samirne, wixii dhintay ha naloo keeno. Ayaga laftigooda waa duuganaynaaye. Ha naloo keeno, ha naloo keeno, ha naloo keeno. Dawladda, waxa nimanka dawladda isku sheegayow, yaa doorasho u galaysaan? Yaa doorasho u galaysaan? Yaa doorasho u galaysaan?
Meeshaan waxaa isugu kaana keenay dhibaato. Annaga dhibaataa isugu kaana keentay. Annagu damaashaad ma nihin, annagu damaashaad ma nihin, annagu mucaarad ma nihin. Annagu maxay hata waxaan nahay dad muslina. Annagu dad muslina oo hooyooyina oo aabbayaala oo waalidiina oo awlaaddoodii ka maqan tahaan nahay, oo dhagax lagu guro oo nolol haysan oo dhibaato haysataan baan nahay. Waxaan rabnaa wixii muslima oo danqanaya inay noo codeeyaan, inay ilmaheenni noogu.
Noogu dadaalaan inay garabka noo saaraan, inay ilmaheenni noo keenaan. Waxaan rabnaa ilmaheenni waa rafaadsan yihiin. Qofkii ilmaheenni waxaan rabnaa wixii dhintay inay nooga tacsiyeeyaan, wixii nool inay noo keenaan. Caana daatay waa la daba qabta ahaa la yidhi.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, gaar ahaan qaybta u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka, ayaa waxay ka hadashay xaaladda askarta carruurta Soomaalida ee loo qaaday Eritrea. Waxa ayna sheegeen inay ku lug lahaayeen dagaalkii Itoobiya ka dhacay carruurtaasi. Muddooyinkii dambe waxaa walaac uu ka taagnaa carruurtaasi ku maqan gudaha waddanka Eritrea, waxaana wararku ay sheegayeen inay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay waqooyiga gobolka Tigray ee Itoobiya. Mas'uuliyiin xilal hore uga soo qabtay dalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen carruurtaasi tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea, waxaana ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed. Waxa ay dhammaantood madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqeen in waalidiinta lala hadlo oo la qanciyo, carruurtoodana meesha ay ku sugan yihiin lala wadaago. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in carruurtaasi laga iibsaday waddanka Eritrea, islamarkaasina madaxda waddankaasi ay u isticmaaleen carruurtaasi in ay dagaal ku geliyaan gudaha waddanka Itoobiya. Sucdi Xaaji Maxamed, muuqaalbaayaha Kalsan, Muqdisho.
Waalidiinta Soomaaliyeed oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa maanta banaanbax ka dhigay isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyagoona dalbanayay in caruurtooda dib loogu soo celiyo. Banaanbaxayaashani oo watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku dalbanayaan in caruurtooda ay dowladda Soomaaliya dib ugu soo celiso, iyagoona sheegay inay maqleen in caruurtooda ay ka qayb galeen dagaalkii looga soo horjeeday kooxda TPLF ee ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Qaar ka mida waalidiinta banaanbaxa dhigay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay meel ku sheegto ilmahooda oo muddo sannadaha ka maqan.
Wixii dhallinyarada dalka Soomaaliyeed waa la qaaday, Eritrea lagu xasuuqay. Tigrey xuduudu nagalama dhaxayso, diinuna nagama dhaxayso, dadnimo kale oo insaannimada aan hayn nagama dhaxayso. Waxay ku leedeen Tigrey bay ku leedeen oo lagu laayey, saxaarahay ku leedeen. Waa la qayaama markii hore, waxaa la yidhi nabad sugiddaa la idiin tababarayaa, Qadaraa idin tababaraysa, sidaasaa lagu qaaday. Arda wada mutacalimiin ay ahaayeen oo dugsi sare ka wada baxay, sidaasaa ardadaas lagu qayaamay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa nin kasta oo soomaalinima ku jirto oo islaamnima ku jirto, annagu nimankii mas'uuliyadda dawladda ah waa hebel dhihi mayno, laakiin waa noo garab dhiibiyeen, waana aqbali diideen codsigeenni, waana samri diideen. Lafu waxaa la yidhi siday u jabtay uma kabanto. Dhammaan ilmihii lagu wada sugi mayo. Wixii nool in waalidiinta lagu samriyo, wixii dhintana Ilaahay u naxariisto, saasaan islaamka ka codsanaynaa.
Meeshii laga wada markaan tagana waa laysoo dilay, waa dharkaa layga qaado, waa laysoo dilay, layma qaymeen, halkaasoo jira lama dhihin. Waxaa iigu xigtay in la yidhi waa ilmihii waa kala fakadeen. Waxaan hayo malahan, qof ila xiriiraysa male, qofna qiimaynaysa male. Waxaan ka codsanaa dadkii geeya waa is yaqaanin inay ilmaha wiilkayga ii keenaan, wiilkayga inay ii keenaan, wiilkayga ii keeneen. Hadday Ilaahay ka cabsanaan ii keen. Dadkii wada waa yaqaaniin, waa is yaqaaniin. Meeshii laga wada laygama qay, waa laygu dilay, ma garatay? Dadkii wada waa yaqaanin, ha lanoo keeno. Waxaan codsanaynaa cod dheer in naloo keeno ilmaha iyagii.
Aniga oday Soomaaliyeed baan ahay, 10 cunug baa iga maqan, ilowse khaasatan laba cunug baa iga maqan. Ilmahayga waxaa loo sheegay in Qadar loo qaadahayo, ay shaqaysanahayaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay mushaar helahayaan, nolol helahayaan, aniguna aan wax ka helahayo. Waxaa igu horraysay igu dambaysay hal sano ka hor. Waxaan ku baaqayaa codsi hore u nooga dhammaaday. Waxaan la hadlaynaa adduun weynaha, waxaan la hadlaynaa waxgaradka Soomaaliyeed, waxaan la hadlaynaa odayaasha, waxaan la hadlaynaa haddii Ilaahay kuu roon yahay saraakiisha, wixii wax ku fadhiya oo wax garanaya oo damiir leh oo Soomaali leh. Waxaan ka codsanaynaa inay na samriyaan, wax noo sheegaan. Mas'uuliyiintii dawladdu waana ixtiraami weyday, waana la hadli weyday, waana aqbali weyday, waana sharfi weyday, waana karaamo.
Ilmaheenni wixii nool in la keeno, wixii dhintay dhinte, waxa nool Oo hadda dhibaatadu ku haysato Eletareeye, oo baahidu ku dilayso, oo buuraha lagu falahayo, oo buuraha lagu falahayo, oo maxaa tidhaahdaa markay ku soo dumaan ku dhimanahaya, oo suuxahaya, oon dharka lahayn, oon kabaha lahayn, oo dhintay. Ha naloo keeno ilmaheenni, ilmaheenni ha naloo keeno.
Banaanbaxan maanta ay Muqdisho ka dhigeen waalidiintan carruurtooda ay ka maqan tahay ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay lagu sheegay inay heleen cadeymo muujinaya in dhallinyaro Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree ee Itoobiya, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF.